Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay xuduudaha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Warkaasi waxaa Kismaayo inoogu soo diray Maxamed Sahal.
Kulankan lagu qabtay guriga badda ee martida ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa wuxuu ahaa mid ay ka soo qayb galeen wasiirada maamulka Jubbaland, xildhibaanada iyo guddiga heer federaal ee madax bannaan ee xuduudaha iyo federaalka iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanada iyo xubnaha ka tirsan xuduudaha iyo federaalka ee guddiga madaxa bannaan ayaa dood halkaasi isku weydaarsaday, iyadoona qofba fikirkiisa uu ka dhiibanhayay sida ay u arkaan sida xuduudaha iyo federaalka loo wajihi karo. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka Mudane Khaliif Cabdikariim Maxamed iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland Mudane Mejal General Maxamed Warsame Darwiish oo si wada jira u sheegay in loo baahan yahay in arrimaha xuduudaha iyo federaalka si dhaba loo fahmo.
Raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, thumma salatu wasalam. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan imaanay daraad tii ku horreysay Isniintii, safar shaqo ku imaanay dowlad goboleedka Jubbaland, annagoo ah guddiga madax bannaan xuduudaha iyo federaalka. Waxaan la kulannay madaxweyne ku-xigeenka koowaad, kusimahana ah madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka labaad, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ayaan la kulannay. Shalay waxaan la kulannay bulshada qeybaheeda kala duwan oo shacabka ah, innagoo aqoon isweydaarsi iyo wadatashi aan la samaynayna. Maantana waxaan la kulannay labada gole, golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Marka halkaasaan ku wada naqaashnay aqoon isweydaarsi iyo tala bixin. Arrintiina waxay noogu soo dhammaatay si aad iyo aad u qurux badan.
Arrimaha federaalka waxay u socdeen inay la tashi iyo xogogaal weydiin ay weydiiyaan dadweynaha iyo maamulka iyo Baarlamaanka Jubbaland. Waxay shalay la kulmeen noocyada kala gedisan ee arrimaha dadweynaha, ururada bulshada. Waxay isla qaateen fadhi dheer, waxaa laga dooday safarkooda wuxuu daaraa, si fiican baana la isugu afgartay. Wixii message ahaa ama ay concern ka qabeen reer Jubbaland guddiga way u gudbiyeen, guddiguna waa qaateen. Maanta waxay la fadhiisteen labadii gole, golihii xukuumadda iyo golihii baarlamaanka. Sidoo kale ilaa saacaddii saakaad ogeedeen ilaa iyo haddaa la doodayey, wuxuuna ku soo dhammaaday si wada shaqayn iyo isfaham leh oo mustaqbalka lagu wada shaqayn doono.
Hadalka ayaa sheegay in Soomaaliya shaki aysan ku jirin iminka in ay qaadatay federaal, sidaa daraaddeedna si dhab ah ay tahay in ummadda Soomaaliyeed federaalku ay u fahanto.
Baan dhegaysanay guddigu inuu jiro hore loo sameeyey, laakiin khilaaf iyo shaki uu jiray. Sida wasiirka arrimaha gudaha uu caddeeyey baa jirtay. Guddiga waa muwaadiniin Soomaaliyeed, waa deegaanadeenna, qaar reer Jubbaland ahaa ku jiro madax u ah oo hogaaminayo. Talada iyo habka loo sameeyeyna waxay noo sheegeen laba ajando un weeye. Soomaaliya federaal bay qaadatay, nooca federaal oo Soomaaliya ay ku kalsoon tahay inay qaadato inay tala ka helaan. In ka badan 30 dal oo federaal oo caalamka ka jira baa jiro, nooc walba federaal u shaqeeya, awoodaha ay kala gedisan yihiin. Makan Maraykankaan qaadanaynaa, makan Kanadaan qaadanaynaa, makan Switzerland baan qaadanaynaa, makan Itoobiya oo darisnalaahan qaadanaynaa, makan maxay ahayd noocee federaal oo Soomaaliya ku kalsoontahay inay tala ka helaan. Qodobka labaadna waxaa weeyaan dowlad goboleedyada xaduudaha yeelanayaan. Ilaa hadda waxaa la ikhtiraaqay 6 dowlad goboleed.
Kulankan looga hadlaya arrimaha xuduudaha ee federaalka ayaa noqonaya kii ugu ballaarhnaa oo lagu qabto magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland uu ka dahfuray guriga badda ee magaalada Kismaayo, kaasoo ay ka soo qayb galeen wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan, iyadoona dood ku aadan arrimaha xuduudaha iyo federaalka ay halkaasi kaga qayb galeen wasiirada iyo xildhibaanada, taasoo la isla gartay inay noqoto midani mid sii socon karta si ummadda Soomaaliyeed loo fahansiiyo arrimaha federaaleynta dalka. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, Kismaayo.